Shalay dhalinyartu maxaa loo adeegsan jiray? Maantase sidee bay yihiin? Engagementigooda suu yahay? Mabaadi'da waaweyn ee inaynu wada ilaashanno ay tahay, sidee baynu ku nahay? Intii ugu dambeysay ee isbeddelku dhacay, maxaa inoo qabsoomay? Maxaa dalka iska beddelay? Halkee qaybaha kala duwan ee bulshadeennu ay taagnayd? Kolley muhiimadda sidaad mawduuca ka arkaysaan, maanta ujeeddadeedu waxa weeyaan in dhallinyarta iyo aqoon-yahanku ay bal fikir buuxda ka yeeshaan, isla markaana lagu falanqeeyo dood wadaagga su'aalaha laga weydiin doono isbeddelkii deegaanka ka dhacay iyo isbarbardhigga shalay iyo maanta. Shalay markaan leenahay, 30 sano ka hor bay noqon kartaa, 7 sano ka hor bay noqon kartaa, adigu wakhtigaa doonto ka soo qaado. Maanta markaan leenahayna, intii ugu dambeysay ee isbeddelku dhacay, maxaa inoo qabsoomay? Maxaa dalka iska beddelay? Halkee qaybaha kala duwan ee bulshadeennu ay taagnayd marka laga eego dhaqaale ahaan, marka laga eego nabadgelyada iyo xorriyatul qowlka, marka laga eego meeqaamka iyo sharafta iyo milgaha Soomaalida iyo deegaanka Soomaalidu halkuu taagnaa, maanta se halkuu yahay, uu taagan yahay? Isbeddel ma jiraa? Intuu leeg yahay? Wax lagu qanci karo sidii la rajaynayay miyuu yahay, mise uu ka hooseeyaa oo expectationkii uu ka hooseeyaa? Shalayse ma dhaamaa? In intee leeg buu dhaamaa? Wax la bogaadiye ma yahay? Dhammaanteen waan ka wada dharagsannahay shalay halkaynu taagnayn, dhibaatada shacabka haysatay waynu ka wada dharagsannahay, in dil iyo kufsi iyo maxaanku idhaahdaa wax kasta oo bini aadam lagu sameeyo bulshadeennu ay soo martay. Maantase inaynu maaragtay ka fiicannahay sidii hore weeye ujeeddadu, iyo maaragtay sidoo kale roolka dhalinyarta iyo aqoon-yahanku ay ku lahaayeen. Shalay dhalinyartu maxaa loo adeegsan jiray? Maantase sidee bay yihiin? Engagementigooda suu yahay? Bulshada say uga qayb qaataan? Dad fikiraya oo xor ahoo ganacsi samayn kara oo maxaan ku idhaahdaa ma yihiin, oo iyagu aan fikirkooda la cabudhinayn? Aqoon-yahanku sidoo kale dib u dhiska dalka intee in leeg bay ka qayb qaateen? Daraasaadyo intee leeg bay sameeyeen? Bulshada intee in leeg bay dib ugu soo celiyeen mas'uuliyaddii ay hayeen, ama hose personally qof walba in maaragtay fikir aan ka qaadano ama hose laga doodo. Waxaa sidoo kale la taaban doonaa mabaadi'da asaasiga ahee dhammaan inaynu maaragtay wada ilaashanno ay tahay. Innagu deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ayaa layna idhaa, Itoobiya ayaynu ka tirsannahay, wax la qaybsannaa khayraadkeeda hadday noqoto, dhul gaara ayaynu leenahay iyo xuduudo maaragtay laynoo asteeyey oo dowladda deegaanka Soomaalida ama Somali Regional State la yidhaahdo. Luqad iyo dhaqan baynu leenahay iyo maxaanku dhahdaa diin. Mabaadi'da waaweyn ee inaynu wada ilaashanno ay tahay, sidee baynu ku nahay? Mid la wada ilaashada miyuu yahay, mise waa mid la isku wanjalo oo maxaanku dhahda mabaadi'dii guudka ahayd ee lama taabtaanka ahaa ee ay ahayd dhammaanteen inaan wada ilaashanno, sida dhulka, diinta, dhaqanka, luqadda iyo soomaalinimada, inaynu dhammaanteen wada ilaashanno oo aynu maaragtay laga ilaaliyo wixii xagaldaac ku keenaya. Taasina kolley wadoodaheenna ayay qayb ka noqon doontaa. Markaan leenahay shalay iyo maanta waa isbarbardhig had iyo jeerna dee waxa weeyaan markaad samaynayso ama wax analyse garaynayso ee bulsho aan shalay taariikhdii halkay joogtay aan garanayn, maanta iyo beritoole halkay u socoto ma garan karto. Marka had iyo jeer shalay iyo maanta waa qasab in la isbarbardhigo, waa qasab. Laakiin dhaliili ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Dhaliilo badan baa jira, gaabis badan baa jira. Taasina waxay u baahan tahay qof walba roolkii uu lahaa, ka dhalinyarad ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka dowlad ahaan, ka odayaal ahaan, in laga qayb qaato dhammaanteen oo dhaliishaa jirta iyo gaabiskaa jira sidii loo buuxin lahaa qayb waliba roolkay leedahay ay ka qaadato ayaa iyaduna muhiima.
Marka ujeeddadu waa intaas. Dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb qaatayba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Barnaamijkeennii baynaynu insha Allah guda gelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.